Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay.
Amare.
Haa walaal.
Yar, soo fiican.
Khayr walaal.
Khayr.
Malaha hadalkii ilaahay waxaan ku uri hooyo maalinka loodina lahayd baan isiri Axmed malaa xumaan buu u qaat.
Alla waxaas Maryan dhib male walaal.
Waa waalid waar innagaba inooma jeedin, adigaba kuma jeedin, aniga si kale ii haysat.
Anna haddaba waxaan ka naxayba. Waxaan sidhi biloy gabadhii wax gaadhsiisaa maadaama dee horay aynu shu mayna u arag baan umalin iyadoo dad kula fadhiyo.
Maya, xaggaaba umay jeedin, adiga xaggaaga may.
Waan sii yar jeedo, waan naxayn laftaydo kolkii hore. Waan boodi gaadhayba marka, laakiin wax dhib lama hadda, waalidkuna waa saas.
Waa waalid, waa run. Haa, adi xaggaaga mayn ahayn.
Ay.
Walaal, arrin baa jirta, arrintan kuugu yeedhay.
Hayono.
Hooyaday odaygii Xaaji Dheere ah ee cimriga taagnaa ya een kaadida xajisan karaynin ee ilmuhu dhalay, ilmuhu sii dhalay, hooyaday ka weynaa ayay hooyaday ku tiri waad u doonanta, waa lagu siinayaa.
Kaale Maryan. Ma waa sidee? Ma Xaaji Dheeruu makaan garan baa mise waa Xaaji Dheere yaroo cusub suu yahay? Soo kii aan garan un ma aha ee kaadida laga horinayo ee carruurtiisii dhaleen, carruurtii dhaleen ay joogaan?
Waa kaa weeyaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waxayba hooyaday taagan tahayba.
Kaa maxay u qabaa lagu leeyahay?
Hooyaday waxayba taagan tahayba. Hal wiil haddaad u dhashid, nimcaaban durduuranaynaaba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Hadda hal wiil haddaad u dhashid, hal wiil baad ka sheekaynaysaa.
Hal wiil baa tiri, walaada gamba lagu gaadhay ninka.
Ah, miyad waalan?
Maxaa hal wiila? Maryanada waxaan ku idhi show dee kaasi guur mehe, dee show kalkaalisa caafimaad baad u noqon oo irbadaa iyo wuxuu u baahan yahay oo dhan baad soo siin.
Hormad
Xafaayad buu xidhan yahay, muxuu kaasi guursan? Laa ilaaha
Kaasad haddaba waad u doonan tahay laydhe, ka war.
Hade waa waxaas aqli me, waxaas wax socon kara, maskaxda geli karaba me. Laakiin de maxaa makaasaan ka ilaalinsa? Kaasi muxuu yahay?
Kama inaasa side, laakiin hadduu waalidka kuleeyahay kaasaad u doonanta, kaasaa lagu guurinaya, ka war.
Kolba meel bay taladu taagan tahay. Aniga ii geeli taagan tahay taladu. Markaa aniga inaan kusoo doonto ay waajib igu tahay. Markaa aabba intaan u tago ayaan kusoo doonanayaa si arrinta inagu dhammaato.
Inaad aabba u tagtid maaha.
Hee.
Waa inaad hooyadii iga soo doontid, hooyadii aad u timaadid. Oo waayo dhimanada aabba ku dhalay.
Oo de waa sideed hooyo aabba sooma joogo oo aabba kuma dhalin?
Maya, de aabba wuu joogaa. Laakiin aabbay xaas kaluu leeyahay, anaga shaqa naguma laha. Anoo yar buu i dhigay, anigu hooyadii baa i korsatay. Ya.
Haye.
Waa run, aabbahay waa aabbahay oo walaayadeeda isagunbaa i bixin karaa.
Waa run.
Se laakiin marka hore muhiimaddu waa inaad hooyadii u tagtid. Waa in hooyadii horta marka hore ogolaasho laga soo helaa. Marka hooyadii ogolaashaha laga soo helo, markaas aabbahay u tegi, waayo maadaama ani hooyadii i korsatay.
Horta dee waa sax, waa xaajo uguba, laakiin weli hore uma maqal gabadh aabaheed xay yahay uu joogo aabaheed oo la yidhaa hooyaday baa bixin ya, waa in layga doono hooyadii tidhaahda. Dee maadaama oo gurigan uun lagaa bixinayo, dee hooye waa aga hooye iyadaa qaban qaabadii wax walba iyadaa le, waa la ogeysiin. Ya. Ee markaa hooye way ogaanaysaa oo dee hooye la-aan ma soconayso hooye, ilaan iyadaa meesha ka mas-uula
Maya, marka hore waxaan rabaa in hooyadii ani la weydiiyo, macnaha hooyadii ogolaashaha laga helo.
Waa sax. Arrintaan waan samaynayaa. Marka odayaal baan hooye u tirsanayaa. Hooye markaa iyadoo aabbaha u sheegto, marka odayaashaas aniga iyo mas-uulka yaan soo tirsanaya, kuwaasa hooye u tegaya.
Waryaa, qasabada ka shubo, farxalka u diyaari. Ma maqashaa? Isagoo faraxsan marna arki maysid, saan buu afka u tuuli. Alla kanay dhibe ani ish ilmo ma aha, ilmo kadeedan weeyaan. Dhaqso waryaahe, xilligay yimaadeen xilligaana weli qada siinin baaba. Waa dhaqso, waa dhaqso waryaa, ugee. Bal isagoo faraxsan carab mar ha la arko, wuu tuulu naafka. War soco, ugee ciyaalka. War waa maxay waryaahe? Waa maxay? Madaa hawshiba dhamaystay, ciyaartaad gashay. War soco waraa, meeshan wax ku karinaya, cuntada ku karinaya dhan rifac. Ma maqashaa? Dabkana aas waryaa, dhaqso. Waa xiliqada halka soo fadhiiso. Yara farxasho, dhaqso. Xaggeed u fadhiisata adigu? Soo adiga kama quraacani waryaa? War bax, adiga quraacde oo hore dabka yaas kuma dhan. Shaay baad ka qaaday, falaasada ku shub, dhaqso, soco, dhaqso waryaa, cuna waryaa, idinkuna dhaqsada.
Saasaan yeelayaa.
Insha Allah.
Maryan dee anigu la-aantaaba aan joogi lahaybo, iyaga meel kastaan tago yaa inaan adiga ku imaado ma istaagi karayo. Wallahi, wallahi.
Sax.
Markaa Maryan saasaad ula soconaysaa. Xaaladeenna waxay ku dhammaanaysaa si habiya weliga farxad.
Sax.
Qalbigaaga maarata inaa is walbahaarin.
Sax.
In yar adoo murugaysan haddaan arko, wallahi iminka maalinkii hooyii nagu dhadhawaaqaysay saan u walbahaaray dee maana seexanin.
Waan cabsanay, waxaan islaa bilo wax ku dhaca kolba waxa la tusaya adigii oo yar murugaysan. Murugadaada ma jecliyaa.
Sida kalin ba iskaga hadlaysay.
Ha.
Waa waalid weeyaan.
Haye qaali, saasaan isku ognay. Ta kale waxaan ku idhi kaa iloobin Facebooka dee ka qaad sawirkaagan aan ka yaabay quruxdiisa ku yaroo aan yaroo hadal badan oo meelahan soo socda ya oo bastr waan ka xanaaqayba kaa yar oo comment ka bixinayo oo waad shidan tahay quruxdaadu weli lama arag, ma quruxdii Nabi Yuusuf baad maxay kusoo qorqoray? Maad aragta kaa yar soo maad arag? Kolkuu saa kusoo qorqorayo, maxaa quruxdeeda kaa galay? Maxaa maad u qortid ood rabelay u tiraad?
Dee dadka qofka hadduu sawir dhigo, dadka committee bay ka wada bixiyaan.
Dee Way waa caadi, waa runtahay, laakiin de waan ka masayray mobilka iyo kala jirin gaadhi markaas.
Waa iska caadi, dhib ma lahayn. Waxbaa ka masayrin.
Ya.
Waxaas waxba kama jiraan.
Ta kale Facebooka iyo waxaan waa mashquul, iska lamaba gale, iska badaa.
Ayo.
Maxaad u galay? Anigii baa kula joogay mar walba, anigii baan kaa xiisa dhiganin.
Waan iska daynaya walaal, insha Allah.
Ya. Ah, Maryam, waxaan ku ihi sawirkaagan saaran Facebooka ee misaatanka ruux ay koobi garaysatay soo dheha kaa kici maayo, waalan tahay.
Waxba igama kacayo, dhib ma lahayn, waan ka qaadaya laakiin.
Ka qaad sawirkaas oo ubax yar iyo waxbaa la iska dhigtaa. Ya ta kale dadkan hadalka badan way ku mashquulinayaan.
Haye.
Ila sawirkaagii bay arkayaan, moogtahay.
Haye.
Markaa sawirkaaga in lagu mashquuliyana anu ma jecli.
Haye.
Aad waxaan u nabcahay welibana inaan arko like halkan saa u eego dadkuna nin aad buu kaaga helaa oo iska dabeeca fiican taan umalin. Ardaydii nin way fara badnayd baan umalin dugsiga wada dhigan jirteen.
Haa, si fiican.
Ya waxaa gabdha badanoo waa Maryan, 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 waad shidan tahay, maxay soo qoray baan arkay, moogta. Marka gabdhuhu iyagu waa caadi, ninka kaa yar maan ka yaabo.
Waan iska dayn doonaa.
Iska saaro, anigaba sawirkaaga ii yaalle, adna sawirkayga dhigo.
Waad soo dhigatay turtaba?
Waan dhigtay, anu sawirkaagan dhigtay.
Wallahi.
Wallahi. Sawirkaagan, sawirkii quruxda badnaa ee loofka ku jiray, kii baa iigu jira.
Anu bas mar haddaan labadeena isla Facebook baan waan iska daynaya.
Ama iska daa sawirkaagaas iyo kaygan intaan isku dhidgareeyo oon loofka dhex geliyo yaan dhigi si loo garto waxaan hadalkaa kaa taagan dee.
Haye.
Waan ka yaabay commentiga si kaaga bixinaan kubaan u qoray, ma macalimad bay ahaan jirta, waa maxay waxaan oo shacabi baan ku idhi. May walaal, ardadii ay wax wada dhiganayeen baan nahay bay yidhi.
Haye.
Marka waan la yar ka kaftamay. Marka haddii saa yeelo saasaan isku ognahay marka.
Insha Allah walaal macaan.
Ya?
Haye walaal.
Dee saasaan isku ognahay. Marka adeerkay baan iminka gaadhaya.
Haye.
Kolkaan teeni u noqono.
Sax.
Marka adeerkay intaan u tago ayaan ku odhanayaa dee arrintaasaa jirta.
Sax.
Markaas gabadhaasaan rabaa in laii doonaan ku odhanaya. Marka gurigii iyo aqalkii wax walba waa inoo diyaar.
Sax.
Waxay naga dhiman ma jiro.
Sax.
Marka aan wax walba waa diyaar. Markaan ku arkay, maalinkaan ku arkay, diyaar garowgaan galay baan ku jiraa.
Haye.
Wax walba waan diyaariyey moogta. Marka saas baad yaad oola soconaysaa.
Sax.
Marka saa waa Xaaji Dheeraan. Xaaji Dheere dee aga dadko dhan baaba hadday maqlaanba waaba laynala wada yaabibe.
Afar jiru hooyadii wahaya, wiil hadduu afar jiru hooyadii wahaya, aba kuma ogaade, eda kuma daryeeshe.
War sead maydhaysaa? War bal si fiican u maydh, si fiican oo gacanta ku xaji. Maxan muxuu ahaa sida kalaa? War si fiican u xee, sidan dee, war bal sidan dee, saa ugu xoq. Maxaa kuu diiday? Maxan yaa uuna kadeedee dhibka badan leh. Ish, si fiican waraa u maydh. Eda malihide waalkii o dhan buu eber buu ka dhigay. Waraa kan kiisii waad jabisay sama? Goormaad jabisay? Maxaad u jabide? Law jabiyo kadab go'e ilaa edabyo. Waalkii xaafadda wuu rigaaxay, digintu ka dhigay. Ilmahan sida kalaa ha qabsan waaye, sug ha yimaadee halkaa lagu rid halkaas iyo kan iyo kaasaa baani dhiiggayga miirtay. Dhaqso waryaa, waan eegayaa, dhaqso saad u maydhisid baan eegayaa, dhaqso caddee, dhaqso.
Cabsa xaafadda diga bal ku soo celiye.
Dhaqso waryaa.
Waxaan ku yidhi
Edabta kaa xumaatee.
Maxaa jira qaali?
Maxaa jiraad aduna leedahay?
Hay.
Intaad nagu soo toogatay ilmahan tii dhashayba ay ka xaal weyday.
Muxuu leeyahay?
Muxuu leeyahay baad leedahay? Weelka xaafadda kuma noola. Markaan la hadleen hooyo waxa ay soo qabanaya dhulka ku tuuraya.
Wuu jebinaya.
Haa, wuu jebinaya. Waa ay weeyaan inanka yar.
Ay weeyaan.
Ay waa wasakha. Ila edabka.
Wallaahi madaxa kugu dhufan wisha waraa.
Wasakha. Ila hadal.
Maad maqashid adigu?
Anima ku warrama horta. Horta hal mar ma ii dhegaysan.
Maxaa la dhegaysan?
Weelka xaafadda ma noola. Waan la hadlay, wax ii qaban baanoo dhulka ku daadinba. Ka waran.
Maadaa bixinaya markaa tayris?
Waraa dhaqso.
Aga intaa baan nagu hordaynaa adiga aga.
Naftaadii on waxaad cun lahayd raadinay.
Kolkii hore tarbiyadda ka xumayseen dee, adiga tii dhashayba kolkii horead xumayseen. Ilmaha markuu yar yahay baa la qabta hadday.
Annaga wadada ku ridinadii waraa, istaag, istaag, kac, kac.
Muxuu kici? Waa badaah noo dhameeya weelka. War weelkaa noo dhameeya daa.
May, iska daanaa meel geyn kana.
Maxaad u geyn? Waa noo daa weelka noo dhameeya.
Wadnaha ku dhufan, iska daa.
Iska daa, kaale, kaale waraa, dhamayso, kaale dhamayso weelka.
Soo maqlis, waxaan ku dhahaa maqal saca.
Dhamaystir waraa, dhaqso, dhaqso, dhaqso waraa, dhamaystir.
Dhibaataa ka jirta.
Waayo.
Dee adna adiga waa soconayaan.
Assalaamu calaykum.
Dhibaato adag oo calaykum
asalaam. Soo ficli khayr, soo ficli.
Soo fadhiisaa.
Khayr dantiin.
Yaad garanaysaa wiilkaan adeerkaa weeyaan.
Soo ficli. Aad baan Khayr, haa, waan garanaya anigu, isaga baan garanaya.
Adeerkaa. Isku magac baa tihiin.
Haa, isaga anigu waan garanayaa. Soo loo ficnaada khayr adeer.
Magacaa lagu dhaha?
Axmed.
Axmed Barasho.
Axmed Xaaji Warsame weeyaan.
Aniga lafteeda Axmed baa laga dhaha.
Haa.
Soo loo fiicni?
Aad baa adeer loo fiican yahay, khayr.
Magaalada? Magaalada?
Magaalada joogay.
Haa, xaggan aan deganahay.
Waa kow.
Xaggan aan joogaa.
Dee meeshaad ka timid?
Haa, waan shaqeeyaa.
Xaggan ka shaqeysaa?
Beeraha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan adeer isugu fiicannahay.
Alxamdulilah.
Carruurtii iyo xaafadii way fiican yihiin, soo maa?
Ilaahay mahad.
Aad baa adeer loo fiican yahay.
Adeer aad baa kusoo dhow.
Waa
Waa dhalinyarteena Ilaahay.
Martoo Ilaahay hagaajiyo.
Adeer waxaan maanta soo gaadhay.
Ilaahay hagaajiyo.
Ninka xafiiska beeraha ka shaqeeya. Xafiiska wasaaradda maxay ka shaqeeya. Ka arrimaha magaraysa haweenka ka shaqeeya. Dee maana waxaa weli maana arkin.
Ay, alxamdulilah. Ay.
Ilaahay baa na siiyey dee, alxamdulilah.
Waa la kala jiraaye. Dhaqankii baa lagu kala tegey wanaagsanaa, kii baa Ilaahay siiyey.
Ninkan.
Haa, deeqda Allah bixiye.
Hayaada.
Hayaada.
Adeero.
Maanta maxaa jira?
Maanta arrin baan kugu socday.
Arrin?
Haa.
Waaya.
Marka arrintaasaan rabay inaan kuu sheego.
Maalin baad ii sheegi mise waa?
May, waa adeero, waa caadi.
Miyaa idinka taga haddii?
May adeer, fadhi adeer.
Waa adeerkaa isna haddana.
Waaba kuu baanayo adigu.
Ayaa.
Wada fadhigiina saan oogu farxay waa odayaabe. Inigoo wada fadhiya kolkaan arkay waan ku sii farxay. Marka adeer waxa weeyaan gabadh baan rabay inaad iigu tagtaan oon u fadhiisto oo guur baa isoo galay.
Masha Allah.
Haa, waa khayr.
Waa sunna ee waa lagu degdegaaya.
Ay, waa khayr. Haa, ku degdegaa la yidhi.
Haye.
Marka adeer arrintaas yaan damcaynan inaad iigu kacdaan.
Waa kow.
Aabba waa kii maqnaa.
Haye.
Marka adeero unbaa u dhawaan sidhi oo adeero u tag baan sidhi.
Masha Allah.
Marka gabadhu waxay igu xidhay hooyadeed.
Masha Allah. Hooyadeed see lagu tagay?
Hooyadeed la'aanteed bay tiri wax hirgelayaa ma jirto.
Hee.
Marka hooyadii ha loo tago bay tiri.
Laga hubsaada.
Saa aad u yaabteen unbaan amba kolkii dee, laakiin dee anu qof jecel hayo yaan ahaayo.
Hee.
Gabadhii kolkay tidhi hooyaday la'aanteed umaan sidhi uun wax dhib lama ahee.
Hee. Hee.
Xitaa aabbaheed wuu joogaa gabadha.
Haye. Haye.
Oo anba taan ka yar yaabay taas ahayd, laakiin Sababtu waxay tidhi annagoo yaryar yo aabahana naga tago, hooyadana maadaama na soo korisay, si fiican noo soo korisay, hooyaday la'aanteed wax tallaabo oon qaadayaa.
Sabab bay ku tiri, sabab. Way kala tegeen. Way kala tegeen.
Waa ilaah iyo gabadhu.
Waa ina waa waxa weeyaan ina Xaaji Axmed.
Xaaji Axmed ah?
Aa.
Ma gabadh ninkii muxuu ahaa ay kala tegeen Laaqiya?
Haa, Laaqiya, islaanta Laaqiya weeyaan, waa islaan fiicano.
Haye.
Haye.
Islaantaas-
Waxa weeye sababtaasaan garanayaa, inantu way ku xujaysay. Waxaa kan kuu sheegaya hooyadii ha loo tagay leedahay, sharcina maaha.
Haye.
Marka adeer, gabadhu waa gabadhaas. Gabadhu iyadu waa gabadh adaab loo aada u fiican.
Haye.
Oo Ilaahay akhlaaq iyo qurux ba isoogu daray iyo asluuba.
Haye.
Marka gabadhana waan xidhiir baa naga dhexeeya.
Haye.
Waan isbaranay.
Haye.
Dad soo wada sheekaystay muddo ayaan nahay.
Haye. Haye.
Marka dee anuu hadalkii maana ka boodinba kolkii gabadhii tidhi hooyadii ha loo tago, waxaan idhi untay adeeraday Umbaan
Aad yeeshaade.
Dhulkaagii kaagi. Waxaan ku yidhi magaceegi maxaa tiri?
Laaqiyaa la yidhahda.
Laaqiya ah. Wad Cabdillaahi.
Waxa weeyaan Axmed Xaaji. Laaqiyo way kala tegeen.
Saasay gabadhii
Waan ogahay, waa la yaqaanaa Laaqiyo, magaalada dhan baa laga yaqaanaa.
Sax.
Wax se loo dhowaan karo gabadh ay Laaqiya dhashay waxaad ka garan loo ma dhici karto. Waxaad ka garani hooyaday u taganaad ka garan. Ma hooyaa la weydiiyaa gabadha?
De kolkii arrintaas
Waxa weeye gabadhaasi hooyadeed bay og tahay. Laaqii waa qof muxuu ahaaye dabeecad Aad u qarriban weeye. Hooyadeed bay og tahay.
Waan gartay.
Guurkaasi socon maayo haddaan iyada loo sheegin. Haddaba waxa weeyaan xaggii inagoo xaggaa u kicin.
Haahe.
Waan ogeysiinaynaa weeyaanoo iyadana waa la raalli gelinayaa. Inantiina waa la raalli gelinayaa.
Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Eedaan la yaabe arxankeedu darhana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda.
Sharcigu waa siduu ahaabaan yeeli doonaa hadhow, laakiin hadda ogeysiinta.
Haahe.
Axmed, say kula tahay?
Imika waxoogaa baad ka yar laaqiyo waad aniga laftaydu waan maqlay islaanta.
Hay.
Marka tala in laysa siiyaan dee way fiican tahay.
Hay.
Adeerka haniga xumaanta adeer.
Alla maya adeer.
Haniga xumaanta.
Maya.
Haiga xumaan adeer.
Waa wiilkeedii.
Waa wiilkaygii waa tahay adeer, haiga xumaani.
Adeer raalli ahow.
Islaanta islaan fiican laguma sheegin, fiican laguma sheegin.
Acuudu billahi min shaytaan.
Waxna fiican dee guurkaaga in loo meel dayay way fiican tahay adeer, haiga xumaan hadda dee wax wey kaama hor joogsan, laakiin waa talo weeyaan, talo weeyaan.
Maya, talada Talada waa la isku Haye.
In laysla taliyo maaragta. Haahey. Adeer waa ka afka maganaysaa kolka laaqyadii waan yar aamusan adeerkiisa mooyaane. Saan fiican laguma sheegi, saan fiican laguma sheegi.
Sax.
Kolse dee ani waxaan ku odhan lahaa iska daa. Waa iga talaada, waa iga talaada, ha iga xumaani.
Maya.
Ha iga xumaani.
Axmed waa saase.
Ani saasaan waa soo jeedin wey.
Axmed waa saase qoladaydu. Dee waa taan baan qabaa qoladaydu oo islaanta Islaan loo taga maaha oo gabadh laga doonta ma aha.
Duqa ha.
Haddaad se aad ku adkaysato.
Maxay kula tahay horta?
Haddaad se ku adk maxay kula tahay?
Adeer maya, ani waxay la tahay
Ha inanka ka hortagin horta.
Horta islaantu horta saa sheegteen amba maan dhaweyto aad bay iigu caraatantay oo meesha xaafadda intay igu dhex aragtay yay macaldabadayda iyo waxaan bilaa caloosha aan bilaa maxayga
Kaa xishoon maysaa adeer.
Marka
Waa ku soo maray dabkeedu.
Marka canaan waalidun baan u arko kolkii wallaahi wax dhibaba kamaana soo qaadin naakani muxuu ahaabay tiri oo adigu kolkii ya.
Aduman haddaad gabadh ka doonayso.
Laakiin Gabadhu qof bini aadmi intuu fiican yahay ayay fiican tahay, oo qof ruux ka fiican, gabadh ka fiican baa jirta.
Maynu soo-
Ismali maanta ya oo garashada Ilaahay siiyey iyo aqliguu siiyey mid aan soo koobi kara ma aha. Marka maadaamay gabadhu tidhi aad inaguna leedihin inka hadalkiina waxaan ka dhex helay iyada had in la maro mooye wax hagaagayaa ma jiro.
Soconayo wax.
Ee aan basaasa rabaa ee si wixii noogu hagaaguun ii yeelo oo iyada ii mara.
Saasaa tiri.
Waan maraynaa.
Marka
haddaan ka maarmayno oo geynayno, anagu iska daabaan odhan lahayn, waan u tegaynaayo.
Waad fiican tahay.
Tanada inooma meherinaysa iyadu.
Ii kaadi.
Iyadu inooma meherinayse, waa un ogeysiin.
Adeer, waad fiicanta.
Haader.
Horta iyada ma guursanaysid iyada ma guursanaysid, gabadh baad guursanaysa.
Haye, gabadha.
Gabadhaan haddii Ilaahay calaf suuka kolkaad guursato, dee reer baad reerkaad la tegi oo meesha magaraysa gurigaad la tegi oo dee waxaad isku yimaateen boo yaraanaysa.
Waalidin bay noo wada ahaan waxba.
Waana waalidin bay noqonaya.
Haye, waalidin bay noo.
Waan Cabdillahi soo saa soo.
Adeer, hadaas.
Waan u tagaynaa, kolka waan u tagno iyadana waan u tagaynaa. Dee kolka intaa been nool yahayna.
Iyadaa lagu horreyn.
Iyadaa ku horreynayna horta. Kol dee ku horreeya tegaysa ku horreeya mar.
Saasay tiri.
Bes waan ku horreynayna. Kadibna halkaas aabahe.
Hayaada.
Saasay.
Waxba inoo socon maayaan.
Hayaada.
Waa
Xaaladaha wada soo jeeda.
Xagga shaqada.
Labadayada aan tegayna, labadayada haddaan dhaqaaqaynaa.
Hayaada, hayaada.
Haye.
Hayaada Axmed, waad mahadsantihiin.
Waa kan, waa nin fiican.
Hayaada, hayaada.
Hayaada, Allah ku noqday. Waar wiilka fiicana maadeer boo tahay.
Iminkan 2 sano shaqaynayay.
Maadeer boo tahay.
Adeer baan, walaalkay baa dhalay marka.
Kana nin dheh.
Waa kaa durtaba waan guursanayaa yidhi, wuxuu diidayaa, wuxuu ka ordayaa warwareegga naagaha iyo waxaas qajaanka dhalinyaradu yaqaanaba ko yuu diidan yahay inuu xasilo, guur xalaala guursadu rabaa.
Haddana Cabdillahi dhegeyso, inankaas inanka fiican qofka kolka waxaa la yidhi haddaanad saacad ku bara sanad kuma baratid. Kolkaan ixtiraamkiisii waxay arkay baan isaga dib uga dhigay. Horta islaan laga guursado loona taga maaha, waa naar wey, waa nacdal socoto wey.
Gabadha janno ah ta yar.
Bal hadda ii dhegeyso, ii dhegeyso. Waa isagoo toddobada naarada laga subxaanaysta ku jirta.
Haye.
Maad garatay?
Waan ogahay anigu taa.
Xilligii maga ii kaade waa kugu Sayid Cali kurka ka gooyi.
Waa sidaa.
Soo maad garatay? Jaxiimo yar weeyaan kaar baa ku dhacday. Laakiin de maafka inaga goosan, maafka ma inaga goosan, maafkeennay goosantay.
Maya, waan tegaynaa.
Dee waan tegaynaa. Ha.
Waaba dhaqso orada qoshka soo gur oo daqiiqda haddaad daadaadisid way kaa jaran tahay. Ma maqashaa? Dhaqso soo guro waraa, dhaqso, dhaqso waraa, bar dhaqso. Waar ha soo buuxinin, ha soo buuxina intii la garaacay waa taqaanaaye. Eeg, daqiiqdii oo dhan isagaa isku shubayba. Waar daqiiqda maxaa soogu shubay? Waar bal baaldiga dhigo, dhigo baaldiga. Maxaan kugu lahaa markaad sii gelaysa? Maxaan ku lahaa? Ha isku daadaadin kuma lahayn ya. Dhaqso ay baa tahay intaad isku daadaadisee. Soo qaado biyo, garaac, dhaqso, dhaqso, biyihii soo qaado, garaac, dhaqso, dhaqso waraa, ii dhaqso. Inanta yarada iga beer baratayba saa isagoo ulu daba taagnaay. Dhaqso, garaac qoshka, dhaqso waraa, garaac, garaac waraa, dhaqso. Saadii igu diyaarinaa ilmahan hayaa adaa garaacaye. Dhaqso, garaac qoshka. Ani saadii igu diyaarin. War garaacadaan kula hadlayaa, garaac, dhaqso, fadhiiso, garaac, fadhiiso, garaac. Ani maqal, fadhiiso, gacmaha geli, geli, geli. Haddaan waan kula arkay. War garaac waraa, ani weli maan ku tababarin dee, tii ku dhashay kumay tababarin. Dhaqso, dhaqso, garaac.
Saaxiib.
ها صاحب.
Iyo rande.
والله صاحبي الحمد لله.
Soma fiicni.
Aad baan u fiicanahay.
Saaxiibow.
Hee.
Arrin baa jirta.
Arrin noocee saaxib?
Arrin baa yar haysato.
Hee.
Gabadhii ma ogid?
Arrinta ku saaxib maxaa tahay? Ii sheeg.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano gafka nooga kaa